Ololaha tallaalka cudurka dabaysha ayaa si rasmiya uga bilaabmay degmada Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka Sanaag, waxaana muddada uu socdo tallaalku lagu tallaali doonaa carruurta da'doodu ka yar tahay 5ta sano. Waxaana goobtii lagu kala dirayay kooxaha caafimaadka ee tallaalka fulinayay goobjoog ka ahaa isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka, maamulka MCH-ka Barwaaqo iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan bahda caafimaadka gobolka Sanaag. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha MCH-ka Barwaaqo, Doctor Hodan Jaamac, iyo Doctor Caashe Macalin Sharaf oo ah madaxa wacyigelinta, iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan isla wasaaradda caafimaadka ee gobolka.
Waxaan halkan u nimi maanta oo ay tahay bishu 3dii bishii toddobaad ee 2020-ga in ay bilaabmayo tallaalkii BOPV oo ahaa tallaalka boolyada, oo awalba si habsamiya uga socday gobolka Sanaag oo dhan ilaa degmooyinkiisa oo ah Ceel Afweyn, Badhan iyo Dhahar. Intaas oo ay shaqaaluhu diyaar ku wada yihiin, shaqaduna saaka si habsamiya uga wada bilaabantay, ayaan ogeysiinayna dhammaan dadweynaha ku nool gobolka Sanaag, taas oo aan u sheegayno hooyooyinka iyo aabboyaashu inay si habsamiya ugu soo saaraan carruurta oo ay u siiyaan labada dhibcood ee tallaalka.
Waxaan halkan fariintan ka diranaa ay noqonaysaa inay waalidiintu uga faa'iideeyaan carruurta 5ta sano ka yar. Waxa weeye waxaa doorkan inoola socda vitamin A oo lagu xoojinayo si difaaca ilmuhu kor ugu soo qaadmo. Waxaan doonaynaa dhammaan in laga wada qayb qaato mas'uuliyiinta dowladda ee culimaa diinka, macallimiinta, waalidiinta, cid waliba inay ka qayb qaadato oo looga faa'iideeyo tallaalka. Waxa weeye tallaalka mar walba wuxuu inoo yaalaa MCH-yada isagoo dhammaystiran, laakiin kambeynkan waxaa lagu xoojiyaa si aan ilmana loo waayin oo hooyadii fursad weyday iyo ilmihii miyi joogay iyo ilmihii meel dheer lagu gaari waayeyba uu ka faa'iidaysto.
Anigoo ku hadlaya afkii wasaaradda, waxaan rajeynayaa insha Allah shaqo wanaagsan, in waalidiinta ay si fiican ubadkooda u tallaalaan ugana qayb qaataan tallaalka. Waxaan kaloo ka aada uga codsanayaa shaqaalaha in ay si hagar la'aan ugu shaqeeyaan awlaadooda.
Fariintan aan halka diraynaa waxa weeye tallaalkan maanta bilaabmaya oo ah BOPV. Kii hore wuxuu ahaa MOPV, kan waa BOPV oo round 2 ah oo maanta bilaabmaya, in si hagar la'aana carruurta yaryar loo gaadhsiiyo labadaa dhibcood oo lagu hubsado. Waa fursad dahabi ah oo guriga ugu tagtay carruurtii, gurigooda ugu tagtay waalidiinta. Fariinta aan u diraynaa waalidiinta, aabbaha iyo hooyada iyo cidda kale carruurta gacanta ku haysa baan u diraynaa waxa weeye inay dawadaa bilaashka ah ay ka faa'iidaystaan.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Sanaag, Doctor Xasan Koore, oo bulshada gobolka ugu baaqay inay tallaalka bilaashka ah ee guryahooda ugu yimi in looga faa'iideeyo carruurta wixii da'doodu ka yar tahay 5ta sano, isagoo ay tallaalkana la socoto vitamin E-da.
Waxaynu maanta halkaas ugu nimi inaan daafuro ololihii tallaalka dabaysha oo maanta Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaanba gobolka Sanaag si toos ah uga wada bilaabmaya. Gobolka Sanaag waxaa ka howlgeli doona 372 tiim ayaa ka qaybgeli doona oo maanta shaqada ka bilaabay goob kasta oo gobolka ka mid ah. Waxay higsigoodu yahay inay gaadhaan carruur ay tiradoo dhan tahay 129,000 oo ay gaadhsiiyaan labada dhibcood oo tallaalka ka hortagga dabaysha iyo adeega kaloo la socda oo ku dhafano isna vitamin A oo isna raba inay gaadhsiiyaan 116,000 oo carruur ah. Waxaan ka codsanaynaa waalidiinta iyo dadweynaha iyo mas'uuliyiinta, guddoomiyaasha degmooyinka, taliyayaasha ciidamada, guddoomiyaasha gobollada, shaqaalaha weynaha caafimaadka, waalidiinta in tiimamka lala shaqeeyo, la soo dhoweeyo. Sidaa daraaddeed waxa weeye waxaan u baahannahay oo mar labaad iyo mar saddexaadba waalidiinta iyo dhammaan dadka waxgaradkaaba ka codsanaynaa in kaambeynadaas waxa weeye ama ololahaasu waa xilliyadii ugu dambeeyey ayaa lagu jiraa, in insha Allahu laga faa'iidaysto, si fiican looga faa'iidaysto. Waa fursad Aad iyo aad dahabi ah. Shaqaale weynaha caafimaadka, halwadaana caafimaadka, waxaan kula dardaarmayaa inay xilkooda u gotaan si xilkasnimo ah.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.